Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista Rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta ka baro adigoo baradaada joogaal Xarameyn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashadda kaaga muuqda. Alxarameyn Qur'aan Islamic Online. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo habeenka codfogeeyaha ku tiigsaday habeenkii caawa ahaa dhiggiisa dalka Masar, ninka magaciisa la yidhi Cabdifataax Al Siisi, ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Geeska Afrika kadib markii uu xaalku noqday iyada oo aabba hore leh ayuu fadna xululiyey. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa isxasuusiyey danaha wadajirka ee ay wadaagaan Soomaaliya iyo xukuumadda Masaaridu, taasoo soo taxnay ilaa duraa. Labada hogaamiye ayaa diiradda saaray xoojinta isgacal walaalaysiga sooyaalka ku soo jiray, kaasoo u dhexeeya labada bulsho ee walaalaha, kuwaasoo cawsada magaalooyinka Muqdisho iyo Qaahira. Xasan Sheekh iyo Cabdifataax Casiisi ayaa isla soo qaaday muhiimadda ay leedahay in la mideeyo dadaalada lagaga hortegayo dhibaatada nabadgelyo iyo weliba deganaanshaha gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Carbeed ee Masaarida Cabdifataax Casiisi ayaa ugu hambeliyeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka iyo dowladda Soomaaliya munaasabadda 1da Luulyo ee maalinta xorriyadda iyo madax banaanida koonfurta Soomaaliya. Madaxweyne Cabdifataax ayaa u muujiyey dadyowga Soomaaliyeed iyo dowladdoodaba inay gugaagugiisa ku gaadhaan horumar iyo nabad buuxda oo cagaada ku taagan. Soomaaliya iyo Masaarida ayaa ah jaal dhow oo ka midaysan dagaalka diblomaasiyadeed ee lagula jiro Itoobiya, iyagoo markastana hoggaanka labada dal ka wada hadlaan sidii ay u samaysan lahaayeen iskaashi ka dhana xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy. Wadahadalka madaxweynayaasha Soomaalida iyo kan Masaarida ayaa ku soo beegmaya xil uu dharaartii maanta ay ra-iisul wasaaraha Itoobiya ka xog warramay kala taantoogga kala dhexeeya Soomaaliya, isagoo Xasan Sheekh ka dalbaday inay wadahadal oggolaadaan, islamarkaana ay khudaartooda uga beddeshaan saldhigga ciidan ee ay qoobinayso, taasoo aanay iska gunni doonin haddii buu yidhi ilna dhiig laga keeno midna biyo.
Wax kasta, qiimi kasta oo ay leedahay midnimadaas ku soo noqon karto waa naga diyaar. Dhiig haddii loo daadinayo waa naga diyaar.
Isaguna murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo kormeer howlo shaqo ku marayay qaar ka mid a xafiisyada uga kiraysan magaalada Hargeysa, kuwaasoo lagu furayey 10 meelood oo hor leh, ayaa la sheegayaa in lagu sameeyey arbush iyo qalaanqal aanu meeshaba soo dhigan. Xubin dhallinyaro ah oo ka tirsan xisbigaasi ayaa tibaaxay inay soo mareen degmooyinka Ibraahim Koodbuur, 26-ka Juun iyo Gacan Libaax. Wuxuu sheegay in ciyaal yaayaacaya oo Kulmiya soo diray ay shiid miciinsadeen, kuwaasoo aanay ka soo gaadhin waxaa raawaa. Wuxuu intaa ku biiriyey inay hore xisbiga Kulmiye ugu wareejiyeen caydii, aflagaadadii, shiidkii, dhagaxtuurkii, kabataagtaaggii, muusanawgii iyo kakacaydii lagu yaqaanay xisbiyada mucaaradka. Wuxuu biniixiyey in madashii xadhigga lagaga jarayay xafiiska allaxooska ah uu xisbiga Kulmiye soo dhex raaciyey aaran doofaarro iyo qawsaarro doonayay inay xafladda kala kiciyaan, islamarkaana way waxyeello u geystaan mas-uuliyiinta xisbiga Waddani, haddii laga tegi waayana ay rabeen in midba meel laga tuuro dadkii majaa isugu yimi.
Dee way iska dhici karaan. Dee markaad aad noqonaysid, aad higsanaysid inaad xusbi xaakim noqotid, waad iska dhici kartaa. Dee tuur yar waa iska dhici karaan moogtay. Marka waxaan kusii dhawaanayna iminka xusbi xaakimkii. Wax allaala wax dhibaato oo dhaawac halkaas kama dhicin, iyagaa ku wareejinay sida madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi sheegay, dhagax tuurka iyo qaylada iyo buuqaba.
In la wadi jirayba warar si hoose nagu soo gaadhay ayaa caddaynaya in burbur baahsan loo geystay baabuurkii gaarka ah ee murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kadib markii siyaasi Ismaaciil Yare uu dheg iyo dhaban fujiyey gabadh ku qaylinaysa "Dooni mayno xisbiga Waddani", taasoo arsaayuhu ka dhacay. Iyana waxaa ceelka Hargeysa isuqoorlaab deg dega ku yeeshay, isla jeerkaasna kulan ku wada qaatay xubnaha ugu sarreeya guddida doorashooyinka Somaliland, kuwaasoo ka wada jalbeebtay sidii loo horaan qaadi lahaa doorashada la naawilayo in dalka looga dareero ama laga malaqbooliyo gunaanadka gugan 2024. Guddida ayaa la soo tebinaya inay madaxweynaha hordhigeen qorshaha ay maagan yihiin iyo arrimaha kale ee qarsoon, gaar ahaan howlaha ilaa hadda dhaqaajiyeen ama u qabsoomay. Sidoo kale guddida ayaa la sheegayaa inay madaxweynaha uga tibix siiyeen arrimo kala duwan oo ay kow ka tahay arrinka jaantuska buuda iyo wiilka isha oo muran badani ka taagna dhalaalihii lasoo dhaafay, taasoo ay guddidu tilmaameen inay u baahan yihiin ama ay u baahan tahay dhaqaale aad u badan iyo xilli aan yarayn oo la siiyo.
Madaxweyne Biixi ayaa ballan qaaday inay xukuumaddiisu dhiibi doonto oo ay si deg dega u shubi doonto dhammaan bataanooyinka dhankeeda kaga soo hagaaga ama looga fadhiyo, sidaa awgeedna ay lagama maarmaan tahay in loo qayshaarto sidii doorashadaasi loo geedigelin lahaa. Go'aanadan la isla qaatay ayaa malaha iyo muumalkaba ka saaraya walaacay muddooyinka u dambeeyey qabeen dar ka mid a xisbiyada Somaliland oo sida fiinta uga qaylinaya arrimaha doorashada, iyagoo ku maras dhabanayay inay dowladdu maagan tahay sidii ay kal kale wambarka usii baraaqi lahayd ama dib ugu ridi lahayd doorashada.
Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxa uu digniin u dirayaa xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye oo caadaystay inay uga hadlaan arrimaha doorashooyinka si siyaasadaysan oo baalmarsan qawaaniinta iyo shuruucda doorashooyinka.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa si buuxda u caddeeyey muhiimadda gaarka ah ee uu heshiiskii Somaliland u leeyahay bulshada Itoobiya, ka gadaal hadalkii maanta ka soo yeedhay ra-iisul wasaare Abiy oo aan ka warwareegin gebi ahaanba sida ay ugu jeel qabaan saldhig ciidan oo ay degmaystaan amaba ka qormaystaan xeebaha badda cas.
Dalka Itoobiya waa dal shacab badan ku nool yihiin, ilaa iyo 120 milyan ka badan dad ay ku nool yihiin, inta badanna dee ku tiirsan dalalka jaarka ah dekedahooda inuu wax dhoofiyo ama inuu wax soo gashado dalka.
Wuxuu sheegay inuu heshiiskani daaran yahay dana isweydaarsiga wixii ay ka wadi waayeen Itoobiya iyo Somaliland. Wuxuu bidiyey inuu ku olog leeyahay ismiskaansiga horumarka dhaqaale iyo ganacsi ee labada dowladood, kaasoo u baahan sidii ay labada dhinacba ugu fara adaygi lahaayeen islamarkaana ay uga niib keeni lahaayeen.
Marka fariintaan diraya waxaa weeye in amnigeena aan ilaashano, inaan ka taxadirno, inaynaan ku dhex dhimanin siyaasadaha geeska ka socda.
Mustafa Cagjar oo u diminjaaqayay quraaradda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ugu baaqay dadyowga kala duwan ee Itoobiya inay gaashaan wiyileed ku baaciyaan cid kasta oo ka hor timaada is-afgaradkaasi. Wuxuu u soo jeediyey inay dhagaha ka furaysaan nacabka dhankaagaalaha, warxuma tashiilka iyo cadowga ka soo horjeeda horumarka dhaqaale ee u soo bidhaamaya wixii hayiin iyo dayiin ee bandhigay carro xabuusheed.
La isku hardiyeeyo oo shacabkeena uu xoogga saaro in amnigiisa ilaashado, kana hortago wixii qalalaasa ee ka iman kara codadka aan maqlayno ee la xiriira arrinta.
Wuxuu hadalka ku soo afmeeray in meel looga soo wada jeesto qolyaha u toogahaya inaanu meel marin gebi ahaanba heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya.
Wuxuu leeyahay faa'iido dhaqaale. Meesha dekeda laga sameynayo horumarin baa laga sameynaya, jidad baa laga sameynaya, biyogelin baa laga sameynaya, layrkii baa laga sameynaya. Marka laga tago faa'iidada dhaqaale ee ganacsatadu ay ka helayso iyo magaraysa dowladuhu, dabcan meel la horumariyey horumarkeedu wuxuu gaarayaa shacabka meesha ku nool. Dadku dekeda fara badan buu wax ka soo dhoofsan karaa, wax ka dhoofin karaa, waxna ka soo gashan karaa. Mar walbana tirada shacabku inta marka ay korodho, baahida loo qaba way kordhaysaa.
Soo jeedinta Mustafa Cagjar ayaa ku soo aadaysa xilli uu maanta ra-iisul wasaare Abiy isha iyo bidhiiqa ka saaray wararkii ay la ordaysay baraha bulshada xukuumadda Xasan Sheekh, taasoo soo girgiiraysay inaanay socon doonin wax ka rumoobo heshiiskii ay kala duugteen Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Marka hore maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtuna nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladu waa koraysaa runtii oo magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaabo fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaabo badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay.
Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanuun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa markaa in aad nala fahantaan oo nagala qayb qaadataan.
Halkan waxaynu fadhinaa xaflad lagu shaacinayo masaajidka dabaqii labaad, masaajidka Macalin Xirsi ee jaamaca magaalada Caynaba. Iska fadligiisa waa la yaqaanaa, axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Ilaahay buqadaha ugu jecel yahay masaajid buu ugu jecel yahay masaajid.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaanteen ama dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidkan hore sida qiimaha badan u dhisay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Runtii maantana waxa weeye qaybtiisii sare, sidaa culimmada hore iyo waxa weye mataqaana wayeelkuba ay sheegeen, ayaa la shaacinayaa in waxaweye laga soo qayb qaato.
Aayadahaasoo dhan waxay nagu boorinayaan tacmiirta masaajidka iyo dhisidiisa iyo khayraadka in loo baratamo.
Dee waxaynu halka u joognaa maanta waxa weeye inaynu dib u bilowno masaajidka Macalin Xirsi dabaqiisii labaad.